Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobadan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah doorashadii Maraykanka oo la sugayay oo maanta shacabka Maraykanka oo malaayiina ay u dareereen si ay markaa codkooda u doortaan madaxweynaha 4-ta sane ee soo socota Maraykanka hogaamin doona. Haddaba doorashadaas iyo waxa laga yidhi iyo xaalku sida uu yahay iyo cidda rajada laga qabo inay soo baxdo iyo dadka caalamka Islaamka cidda ay quudaraynayaan, waxyaabahaasoo dhan wixii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay ciidamadeedu inay heegan buuxa ku jiraan, iyadoo si dhaba u qaadatay digniinaha ka imanaya dhanka Iiraan ee ku saabsan in meelo kale oo aan Iiraan ahayn weeraro looga soo qaadi doono Israa'iil. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa muqaawamada Ciraaq oo sida caadada ahayd xalay mar kale weerar ku qaaday dekadda Xayfa ee gudaha Israa'iil. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale ee warar ee soo kordha oo ku saabsan xaaladaha guud ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena subaxnimo. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waa 5 bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku faaqidaynaa wixii la isla soo dhaco, dacaayada la iska sheego, doodo la galo, miidiyaha laga dagaalamo. Shalay ayay soo afjareen musharaxiinta xilka madaxweynaha Maraykanka Kamala Harris iyo Donald Trump ololahooda doorashada. Shalay waa lasoo gabagabeeyey. Kaaga daran, labadooda waxay kusoo gabagabeeyeen ololaha doorashada gobolka la yidhaahdo Pennsylvania. Donald Trumpna Pennsylvania shalay joogay oo Isniina, gabadha Kamala Harrisna Pennsylvania joogta, inkastoo markii dambe Donald Trump uu aaday Michigan oo halkaa kusoo gabagabeeyey, laakiin shalay oo Isniin ahayd labadooduba gobolkaasay joogeen. Haddaba gobolka weliba waxay ka joogeen dhinaca koonfurta, magaalo ku taalla ayuu joogay Donald Trump, iyaduna 30 mayl meel u jirta magaalo kale ah ayay ku sugnayd. Marka muhiimadda gobolka Pennsylvania uu u leeyahay doorashada Maraykanku maxay tahay oo maalinkii ugu dambeeyey ololaha doorashada labadooduba ay u tageen? Taasaa marka waxaa la rabaa in la fahmo.
Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin codbixiyaasha marka laga soo tago waxa la yidhaha ergo. Ergadaasu ciday doorato ayaa madaxweyne noqonaysa. Marka gobolkaas ergada ugu badan ayuu haystaa leeyahay, 19 ergo dad gaaraya ayuu haystaa. Marka waa gobolka inta badan jaangooya siyaasadda. Ciddii ku guulaysataa gobolkaas waxay ku guulaysanaysaa madaxtinimada Maraykanka, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Haddaba marka shalay ayaa lasoo gabagabeeyey, maanta waxaa loo dareerayaa codbixintiyaa loo dareerayaa. Sheekooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah doorashooyinkii ugu adkaay Maraykanka soo mara ayay midani ugu horreysaa lee uga mid tahay. Wax la saadaali kara ma lahayn intii ololuhu socday, waa iska daba dhowaayeen, waa la iska daba dhow yahay. Cid wax mid hal miday dheer tahay, wax yaree dheer tahay, waxaasaa la wadaa. Ma jirto marka wax oo cid gooniya oo maaragtay laleeyahay ciddaasaa rajo fiican haysata, cid tiri ma jirto. Waayahay, marka dhowr qodobaa marka waxaan rabaa inaan idinkaga sharaxo oo maaragtay aan soo noqday. Doorashadu goormee lagu dhawaaqaa natiijada? Natiijada inay daahdaa laga yaaba ay leeyihin warbaahinta Maraykanka, oo la isku jilba murxo oo maaragtay Arbacada ilaa Khamiista ay sii gaartaa dhici karta, maadaama gobollada qaar aada la isaga daba dhow yahay, meelaha qaarna weliba hal iyo haddii lagu kala horeeyo dibaa loo tirinaa lagu leeyahay. Macnaha shuruucda Maraykanka ka mid taha, meelaha aada la isaga daba dhow yahay hal iyo wax lagu kala hormaray waa la xaqiijinaa, dibaa loo tirinaa. Meelaha si fiican laysu garaacay keliya laga soconaa. Marka taas waxay keeni kartaa lagu leeyahay natiijadii deg dega ahayd ee lagu dhawaaqi lahaa inay dib u dhacdo ayaa maaragtay suuragal ah. Marka caawa iyo berito iyo inay maaragtay natiijo oo lagu kalsoon yahay oo maaragtay lagu dhawaaqi karo ay soo baxdo way daahi kartaa leeyahay, inaysan jiri doonin la sheegaya, la saadaalinaya. Qodobkaa marka isaguna halkaas ay kaga gudbaynaa. Waxaa kaloo marka nuqdada muhiimka ah, muslimiinta iyo dadka dunida ku nool ee islaamka ah maxay ka filayaan labadooda? Waa midana anfacaysa annagana Soomaali ahaan iyo dadka muslimka ah. Waxaa leeyahay labadoodu wax gooniya oo ay isdhaamaan ma leh marka laga hadlayo lama caamiltanka dunida islaamka. Hadda dagaalaa ka socda Gaza. Qolada hadda joogtay oo Kamala Harris ay ka mid tahay, madaxweyne ku-xigeenka ahayd, maxay qabteen? Waxba ma qabane, Israa'iilay taageerayeen si indha la-aana. Weliba dagaalkii waxba waa ka qaban waayeen. Israa'iil weli maanta oo doorashadii la aadayo daday ku laynaysaa Gaza la leeyahay. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Gaza daday ku laynaysaa, xasuuqiyaa socda, qayladiyaa yeeraysa, UN-kiyaa dacwadii taallaa, maxkamadiyaa dacwadii taallaa, waxba meesha ka qaban. Waa qolada hadda joogto Kamala Harrista ah ee la rabo inay madaxweyne noqoto. Marka hadday soo baxdo xataa wax badan oo ay ka bedelaysa malaa leeyahay hawshaas. Way sii waday taageeradii Israa'iil, waa hawsha halkeedii kasii wadaysa. Haddii iyada laga adkaadaa layidhi marka oo uu soo baxo ninka la yidhaha Donald Trump, maxaa dhici kara? Waaba kasii daray. Yuhuudda dhulkaa ku yar, waa in loo ballaariyaa ninka dhahay waayo, dhul ballaarsi in loo siiyo waayo, meelo ku darsadaan waddamadan Carabta oo meelaha iska jooga in xoogaa dhul looga soo qaado waayo. Qariidada markaan fiiriyo waaba ila yareed Yuhuudda marka dhulkooda Israa'iil, marka waa in dhul weyn loo sameeyaa. Marka labadooduba marka wax naf leh oo waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya Islaam iyo waxa kan ay rajo oo ay ka leeyihin. Marka saasaa waxaa leeyahay dadka muslimiinta aysan wax maaragtay doorashadu aysan u kala jeclayn. Dunida islaamku aad maaragtay ma loo qiimeeyaa laleeyahay. Kii soo baxa kii kale waa ka daran yahay. Meeshoodaa iska joogeen, nin walba tiisa markay maaragtay u dhammaato oo wixiisa u hagaagsado, markaasuu hawshiisa kala tuuranaya. Hawshaas waa mid. Midda kale marka waxaa leeyahay Ukraine oo kale ma saameynaysaa dagaalaha socda adduunkii oo dhan? Ninka Trump wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay Ukraine dagaalkeeda waa joojina anig, lacagtaani waxa kan lagu wado Ukraine waa soo afjara. Ruush marka waxaa leeyahay markii saas loo fiiriyo, Ruushku dan waxaa uga jirto Donald Trump. Donald Trump Ukraine uu ku kacsan yahay. Wuxuu leeyahay waxa lacag la siinaya Ukraine ha laga joojiyo, dagaalkaas anaa joojinayo, Ruushka anaa la hadlayo, waa dhammaynaa uu leeyahay. Hawshaas marka iyaduna intaasay marka maraysaa. Marka waxaa leeyahay marka qolooyinkan marka saasay marka isaga soo daba dhow yihiin. Marka dadka Maraykanka marka waxay qabaanaa leeyahay dhanka kale welwelay qabaan. Ninka Trumpna leeyahay waa nin aada u mayal adag, waa nin horey u sheegay haddii la dooran waayo in dhiig badan uu ka daadanayo ku daadanayo Maraykanka. Hadalkaas weli waa la soo celceliyaa, warbaahinta waa ku jiraa. Dhiiggaa daadanaya, taageerayaashaydu way dagaalamayaan, waayo ma yeelayno, waa in nala ka adkaado. Marka arrintaasuna welwel fara badan ee dadka Maraykanka qabaan. Doorashadu xaalkeedu marka ma sahlana. Marka sidaasaa marka loo welwelayaa haddii Donald Trump laga adkaado inuu diiday u badan tahay, uu yidhaahdo waa lagaga shubta. Isaga mar walba oo laga adkaaday, hadda markii ugu dambayso laga adkaaday, asoo qaylinaya maaragtay xukunka laga wareejiyey oo dhaha anaa guulaysta. Marnaba ma hambalyeelaya isaga, waa kuu hambaliyeeyey, waxaas ma qoro. Marka buuqaas fara badanna wuu jiraa. Midda kale marka gabadhan madow ma la dooran karaa? Iyaduna dad khubara ayaa wax ka qoray doodda. Marka waxay leeyihiin Maraykanku gabar ma doortaan sidoodaba, Maraykanka gabar weligeed ma dooran. Laakiin dadka ku doodaya in la dooran karo waxay leeyihiin Maraykanka weligood madaxweyne ku-xigeen gabar kama dhigin, waa aqbaleen inay madaxweyne noqotona wax diidaya male. Qof madow inuusan waxba ka noqon karin waa la aaminsanaa, Obama wax ka noqday, waa la aqbalay. Marka hadda macnuhu kuma jiray kuleeyihiin gabar waaye iyo madow waaye iyo waxaas, sheekadaas dhan way soo xirmataalle. Si kastoo marka ay tahay, hadda marka waxaa leeyahay labadoodu aaday isaga daba dhow yihiin. Marka kollay wixii natiijaa iyo wixii soo kordha iyo halka la kala marayo iyo barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha nuxur kale ee maaragtay doorashada ku jira. Ninkan Trump aada focuska loogu hayaa, waxyaabo badan oo diidi doonaa. Cabsi badanaa jirta in dowlado kale ay doorashada soo farageliyaan. Awal Ruushka lagu maaragtay lagu eedeynayay inay u hiiliyeen ninka la yidhaha Trump oo ay codadka iyo meelaha iyo soo dhaceen kombyuutarada codadka. Hadda Shiinaha waa laga baqayaa, wixii oo dhana marka taagan, xiisadahaasaa marka iyaduna taagan, waanu isla socodsiin doonaa. Marka barnaamijyadayda Nadaara TV ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, toosaa ula socon doontaan, iyo Facebookgeena Nadaara Show intaba waanu maaragtay idinkala socodsiin doonaa doorashada iyo axwaasheeda iyo waxa soo kordha iyo xaalka Maraykanka sida uu ku dambeeyo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqaynaynaa wuxuu yahay Israa'iil waxay leedahay si dhaba u qaadanaynaa arrinta ku saabsan hanjabaado maalmahan soo baxayay oo Iiraan xaggeeda ka imaanayay, iyadoo la leeyahay Iiraan waxay isticmaali doontaa awlaaddeeda, hub culusay siisay, gantaalay siisay, diyaarado daroon oo ciiddaasay siisay, meesha ugu badan ee laga soo weerari doono Israa'iilna inay noqon doonto Ciraaq. Marka hadda waxaa leeyahay hawshaa waa isku dubariday Iiraan. Maraykanka marka waxaa leeyahay isaguna wuu u digayaa Iiraan, wuxuu leeyahay ka joog hawshaas, ha samaynin. Iiraanna waxay leedahay annagu wax shaqaa kuma leyna, laakiin nimankan waa ciqaabaynaa, hadday annagana soo aadaan waa iska dhicinaynaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaa laga qoray. Al-Jaziira waxay leedahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa sheegay in ciidankoodu ay markaa diyaargarow buuxa ugu jiraan inay iska caabiyaan dhinacyo kala duwan oo ay filayaan in weeraro kaga imanayaan sida Suuriya, Yeman, Ciraaq. Waxayna sheegeen in laga maarmaan ay tahay inay markaa suuragal tahay in Iiraan gudaheeda xataa weerarka uu ka yimaado. Haddaba sirdoonka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay sidoo kale fulin karto arrimo ku saabsan inay dilal qorshaysan ku samayso shakhsiyaad Israa'iiliyiin ah oo markaa caan ah gudaha iyo dibadda Israa'iilba inay ku dili karto. Waa tahay marka Israa'iil waxay leedahay meelo ka baxsan Iiraan iyo gudaha Iiraan waxa dhan in weerar laga soo maleegaa laga yaabaa.
Waxay sidoo kale baqdin ka qabaan sirdoonkoodu inay Iiraan fuliso weerar, maaragtay, dilal qorshaysan gudaha Israa'iil iyo dibadda Israa'iil. Shakhsiyaad caana la yidhi oo Yuhuuda inay halkaa ku disho ayaa laga baqayaa. Marka baqdintu Israa'iil ay qabto aaday u sarreysaa oo maaragtay in Iiraan kusoo maqan tahay ayaa halkaa marka ka soconaysa. Haddaba marka Maraykanka isaguna waray soo saareen, waxay leeyihiin warqadan waxaan u dirnay Aayatullaahiga Iiraan. Kolay warqadaha toos iyagu isuma weydaarsadaan. Safaaradda Switzerland ay ku leedahay Iiraan ayaa inta badan u kala dabqaada oo warqadaha isaga gudbisa. Haddaba warqaddu maxay ahayd? Haddaan idin tusayaa wixii laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay u dirtay qoraal ama warqad hogaamiyaha diinta Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo ku saabsan in uu joojiyo waxyaabaha la abaabulayo ee xiisadda uga sii dari karaa. Washington waxay u sheegtay Aayatullaahi inay iyadu mar walba taageerayso Israa'iil weerar kasta oo lagu soo qaado. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankana waxay sheegtay in awooddooda militari ay sii kordhin doonaan gobolka si markaa looga hortago weerar kasta oo markaa ka yimaada Iiraan iyo awlaaddeeda, sidii loo difaaci lahaa Israa'iil oo markaa looga taageeri lahaa dhinaca amniga marxalad kasta oo xasaasi ah. Waaye Maraykan marka qoraalkaasay u direen ninka Ayatullaahi, waxay yidhaahdeen ka joog waxyaabaha aa abaabulaysid, awlaadan aad rabto inaad kusoo kiciso oo soo hubayso iyo waxa kan. Annaga mar walba Israa'iil waa garab taagannahay, waa difaacaynaa, waa kaas. Marka meeshaa waxaynu ka ogaanaynaa in isgaadgaad xun uu jiro oo Israa'iil ay ka baqayso xataa weeraro gaadmaha in lagu dilo madaxdeeda, nagta looga geliyo gudaha Israa'iil iyo dibadda yidhaahdeen, iyo dadka caanka Yuhuudda in la dilo oo maaragtay awlaadda iyo waxa dhan. Iyo Iiraan waxaa leeyahay awlaadda way fasaxday, macnaha nimankan ku xiran Xuuti hadduu yahay, kuwa Ciraaqiyiinta hadday yihiin, Lubnaan hadday yihiin, hadda waa lugtaa furan waayo. Awal way celin jirtay, hadda nin walba ha adeegtay leedahay, hub iyo wax walbana annagaa idin siinayn. Marka hawshaas iyaduna halkaasay ka dhacaysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa nimankii Ciraaqiyiinta ahaa, muqaawamadii oo iyaguna dekadda Xayfa la yidhaahdo dukum daakum ka dhigay xalay oo daroonno markaa ku rusheeyey.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 5-ta Novembar sanadka 2024. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna. Mar walba barnaamijyadayda ugu horeeya maalinkii waxaanu kusoo qaadanaa wixii habeenkii dhacay. Inta badan waxaa ku jira maalmahan dambe oo dhan, waa ogtihiin, nimankii Ciraaqiyiinta oo soo baxay oo iyagu habeenkii qaraabtaan, drones-koodii wuxooda habeenkii intay yimaadaan nagta ka geliyaan. Maalinkiina waxaa iskale Lubnaaniiska iskale, nimanka Xisbullaahi iyo kuwaana iskale. Haddaba xalay marka awal meelo kooba koobanay duqeynayeen, xalay dekadda Xayfa inta tageen ayay nagta ka geliyeen, iyadoo maraakiib ay dhoobantaha layidhi oo dhowr markab ay ku xiran tahay. Marka xaalkaasu marka xalay dhaawac culus ayaa geysanay leeyihiin nimankii Ciraaqiyiinta ah. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira oo saaki qortay, waxay leedahay muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weerareen dekadda Xayfa iyagoo ku weeraray diyaarada drone ah. Haddaba muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen aroortii saakay oo Talaado ah inay markaa fuliyeen weerar ay u isticmaaleen dhinaca diyaaradaha daroonka ah oo ay markaa ku bartilmaameedsadeen goobo muhiima gudaha dekadda Xayfa ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mida maxay leeyihiin? Qiiqaa ka baxay meesha, xoog qaraxyana waa laga maqlay, laakiin ciidanka Israa'iil weli tafaasiil ma bixin. Nimankan waxay leeyihiin dekadda maraakiib ku xirneedaa nagta ka gelin. War kale ayaa haddana oo soo baxay laleeyahay in laga yaabo dekadda inay ku bartilmaameysadeen maraakiib qaarkood hub ay sideen, hubay sideen oo Israa'iil u keeneen, halkaasaa marka lagu weeraraa lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay alcumuum xalay jug culus ayay geysteen nimankan Ciraaqiyiinta ah oo markaa jugtaas ayaa maaragtay ay geysteen. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha oo aan kusoo qaadanay qodobadaas intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Newska ugu weyn maanta ee soo socda waa doorashada Maraykanka, inkastoo khubarada ay sheegeen in dowladaha Islaamku aysan kala jeclayn labadooduba wixii soo baxa, maadaama aysan Islaamka iyo dowladahoodu aysan dan ku qabin labadaba. Laakiin adduunka oo dhan baa isha ku haya, dhaqaalihii adduunka oo dhan, wixii oo dhan baa la socda. Haddii fawda ka dhacdo Maraykanka doorashadu sababto, dhaqaalihii dhan wuu wareerayaa, wixii oo dhan baa isku dhex yaacaya. Marka ilgooniya lagu hayaa, annaguna ilgooniyaan ku hayn doonaa, waa idin update garayn doonaa iyadoo doorashadu hadda ay bilaabanayso. Xilliga aan duubayo wax yar kadib dadku ay codadkooda, malaayiin Maraykana ay markaa codadkooda dhiiban doonaan. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waa naga intaa. Asxaabay, ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka ee wararka halka aynu ka keennay. Fadlan barnaamijka ha iloobin inaad subscribe ka samaysatid YouTube-ka, Facebookana aad follow garaysid si aad mar walba ula socoto barnaamijyada iyo wararkaan idiin soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.